Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan inta guulaysatay ee ku xirneed Shaaciye One Show. Maasha Allah, waxaan filayaa inay farxad noo tahay markaan aragno dad walaalo ah oo annaga naga mid ahaa oo guulaystay oo selected lasoo dhahay. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad leh. Ee kuwa aan weli selected lasoo dhihinna, waxaa waaye ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og sababtoo u yeelay. Waxaa laga yaabaa kheerkiina inuu ku jiray, sidaasi la idinkaga reebay. Insha Allah, chance-ka waa badan yahay, marar kale ayaad isku dayi doontaan. Hase yeeshee, dadka aan weli baaranin oo aanan ogeyn in select la dhahay iyo inaanan select la dhihin ee caqabadaha hortaagan, waxaa ka mid ah sawirka kan hadda idin muuqdo. Sawirkan waxa uu caddeynayaa in dadkan dhibaato xoogan ay la kulmayaan. Kow, waxaa ka mid ah waxa ay qaldayaan confirmation numberka. Kow, haddii confirmationka numberka u saxsan yahay, waxaa laga yaabaa inay qaldayaan taariikhda dhalashada ay geliyeen. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in ay qaldayaan magaca ay geliyeen. Haddaba magaca sida saxda ah ee loo geliyo waa kan, bal ila daabo. Marka halkaa ayaa imaanaysaa. Halkan markaa imaatid, xarafkan u fiirsaya, xarafka J waxaa ku xigta zero ayaa ku xigta. Dadka marka badna halkaas ayay qaldaan. Zero waaye xarafkaasaa u samaysan. Dhanka kale markaad soo fiiriso, number 8 waxaa ku xigo O ayaa ku xigo. Marka zeroha iyo O-da saas ayay u kala duwan yihiin. Horeyna waxaan ugaga soo hadlay cashar. Okay, haddana dadka waxay qaldaan meeshan nameka la geliyo. Meeshan nameka la geliyo, dadka waxay geliyaan full nameka ayay geliyaan, Maxamed oo awowgii ah, kadibna waxay geliyaan Cabdi Cali. Saas sax ma ahan. Saa haddaa gelisid, warqadan hadda aad soo arkaysay dhibaatada kugu haysatay sidaasi ayaa kuu soo baxayso. Haddii marka kan aad gelisidna sidii la rabay, qalad ayaa soo baxay. Marka hadda waxaan dhahaynaa 9, kadibna TKT. Marka maxaa iga qaldan hadda? Waxaa iga qaldan number 2 oo ah meeshii la rabay last name besa inaan geliyo ayaa waxaa la geliyey Maxamed Cabdi Cali, fullkiyaa la geliyey halkaasi. Marka waxaa ka imaanaya qalad, wuuna kaa diidayaa bahalka. So waxaad u baahan tahay marka, instead oo aad gelin lahayd full aad gelin lahayd, last nameka bes geli. Last nameka ciddii aan xasuusanayn waa awowgaagii, dadka xasuusanayn ayaan la hadlayaaye. Haddii markaa saas aa u gelisid, fiiriya wuxuu iisoo qoray. Fiiri marka, waxaan ayuu iisoo qoray. Sababtu iigu soo qoray maxay tahay? Because last namekan ayaa qaldan oo maaragtay full ayaan ku buuxiyey halkii la iga rabay hal magac bes ah inaan geliyo. Maxaa la iga rabay marka? Kan bes ah ayaa la iga rabay, kan bes ah mujeda, halkaas bes ah ayaa la iga rabaa. Marka insha Allah DV lotteryga saas ayaa ugelin. Confirmationka geli, kadibna halkan waa last namekaagi. Okay, waxaa lagu dhahaa Cabdi Maxamed Xasan. So Xasanka oo awowga ah ayaa halkan gelinaysaa, kadibna xilligaa dhalatay, kadibna bahashaan geli. Markaasi waxaan kuma soo baxayaan. Sawirka kale la iisoo diraya waxaa ka mid ah kan isagana. Kan haddii sidaas aad aragto, "has not been selected" haddaa aragto, waxaa loola jeedaa laguma soo dooranin ayaa loola jeedaa, insha Allah. Laakiin sidaan markaa aragtid, waxba kuma harin, sanadkan hawshaadii waa dhammaatay oo laguma soo xulanin, laakiin sanado badan ayaa jiro. Insha Allah bisha 10aad ee hadda soo socota ayaa mar kale ka faa'iideysan doontaa iyo DV lottery 2025 ayaad ka faa'iideysan doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu soo qoray ayaad maraysaa, insha Allah. Sidoo kale sawirada la iisoo diraya waxaa ka mid ah sawirkan kale. Isagana sidan markuu leeyahay kan, marka adiga ma aha qaladka xaggaagu ma ahan, waa qadka internetka number one, ama waa jamka ka jira website-ka. 90% waxa ay tahay jamka ku jira website-ka, waayo intaasoo milyan oo ruux ayaa website-ka ka baaranaysa inay guuleysteen iyo inaysan guuleysan. Taasi ayaa markaas sabab u ah in sidaan laguu soo qoro. Waxaa kaloo dheeraad ah aan weli screenshot ka haynin in isagoo dhan caddaan wada noqdo. Haddii isagoo dhan caddaan kaa wada noqdo, that means weli qadka ayaa aada u xun. Qadka markaan leeyahay waa website-ka laga baaran lahaa ayaa aada u xun. Taasaa markana sabab u ah in sidaasi ay kugu dhacdo. Qaladka dhankaaga ma ahan ee waa jam saaran website-ka dowladda oo ku dhowaad 25 milyan oo ruux ama ilaa iyo 20 milyan oo ruux Isla shalay ilaa i maanta ilaa i beri wax baaranaysa. Intaan dib dambe u kulmi doono, wixii talo i tusaale ah qaybta su-aalaha hoose inoogu soo qora. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.